Goobtan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah xarumaha laga codbixinayo. Waxay maanta magaalada Burco doorashadu uga bilaabantay si nabadgelyaha. Waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah dadweynihii xalay tole u hoyday meesha, islamarkaana dareenkooda codbixineed iyo qaabka ay yihiin. Caygan waxaa taagan Deeqa Xasan oo ka mid ah dadkii saaka subaxnimadii u soo jarmaaday sidee ay u codayn lahaayeen. Deeqa, bal marka hore adoo dareenkaaga ka warbixinaya ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu halkan waxaan imi salaadii subax markii aan tukanay ayaan imi inaan codeeyaanan u taagana. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay guuliyo nabad noogu dhammeeyo. Waa kaa.
Ma jiraan dad u hoyday xalay toole oo meesha seexday oo dadka xalay toole meesha u hoyday si ay u codeeyaan?
Haa, dad badan baa jira, dad aad u fara badan baa jiro, macal ciyaalkayga baa ku jira.
Waxaad doonaysaa inaad goobta ka codayso. Ilaa iyo wakhtigaa timid ilaa iyo hadda qaabkay u socoto bal nooga warbixi.
Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay, wax rabshadina ma jirto, si fiican ayaa safka loogu jiraa. Ilaahay baan dee nabadqab iyo caafimaad ka rajaynaa, maasha Allah.
Cabdi Guuleed Xayd waxa uu ka mid yahay dadka cod bixinaya. Ku soo dhawow Cabdi.
Waxaan imi anigu afartii shantii iyo barhkii baan halkaa imi. Safkaana waanu ku jirnaa. De waxaan doonaya inaan codeeyo. Waanay wanaagsan tahay. Saddexdii habeen qaar baa fiidkii galayba. Anigu laakiin afarta shantii iyo barhkii baan imi. Dee toddobadiina waa la bilaabay. Waana yar gaabis imaka. Waxaa Laakiin si wanaagsan u socotaa, safkuna dadku caadi bay ku jiraa.
Laakiin si wacan bay u socdaan. Wuxuu ka mid yahay goobjoogayaasha gobolka Togdheer. Maxamed, bal nooga warbixi goobaha soo martay iyo qaabkay ahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxuu ahaa, aad ba mahadsantihiin. Goobaha ilaa iyo iminkaanu soo marnay codbixintii si fiican bay uga socotaa, si fiican bay uga socotay. Safafkana waxaa la galay qaarkood salaadii subax ilaa iyo iminkana wax caqabadoo weyn oo aanu ku soo aragnay ma jirto. Meel kasta aanu arkaynay waxay ahayd inay si habsamiya oo nabadgelya oo deganaani ku jirto muxuu ahaye ay u socoto ugana bilaabantay degmada Burco, gobolka Togdheer. Meelaha qaar waxaanu ku soo aragnay safafka oo aad u dhaadheer oo dadku ay rabeen kuwa xagga dambe kale ku jira inay muxuu ahaaye dee rabaan inay hore u socdaan oo ay galaan maaragtay safkii hore u socdaan. Laakiin intaa marka laga reebo dhammaan goobihii aanu soo marnay si nabadgelya oo deganaana oo maaragtay aad u fiican oo maaragtay habsamiya ayay uga bilaabantay ugana socotaa. Dee Ilahayna waxaanu ka rajeynayna inay si nabadgelya inoogu dhammaato insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo.